Jaamacadda Golis ayaa si rasmi ah u shaacisay kuliyado cusub oo ay dhowaan u qaadan doonaan arday. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah hormuudka guud ee kuliyadaha heerka waxbarashada labaad ee jaamicadda Golis oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in jaamacadda Golis ay qaadanayso markii ugu horraysay kuliyadda saxaafadda.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah hormuudka guud ee jaamacadda Golis darajada labaad ama loo yaqaano School of Graduate Studies and Research. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa xarumaha ama campusyada kala duwan ee Golis, ee ugu horreyso campuska ugu weyn ee Hargeysa, campuska Burco, ka Berbera, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood, ka Garoowe, ka Boosaaso. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo sidoo kale ardaydii maanta noo qalinjibisay oo halkan dufcaddii afaraad ahayd oo iyadana ahayd runtii rikooryadii noogu horreeyey buu ahaa oo aan jebinay dhinaca researchka. Waxaa weeye Golis hadda marka waxay u soo jeesatay dhinaca waxbarashada meehe, dhinaca cilmi baarista inay kaga horrayso jaamacadaha kale. Oo maanta waxaa marag u tihiin, buwaagtana ku qoran, mareegyadana laga dheehan karaa in 19 publication ay samaysay Golis qaybteeda School of Graduate-ka. Waanan doonaynaa intaa tijaabo weeye, waanan doonaynaa inaan kasii badinno, Ilaahay hadduu yidhahda, sanadka dambe. Publicationadana ardaydii soo saaray waxaa weeye waa ardaydan hadda qalinjibisay iyo macallimiintii dhigahayay jaamacadda Golis guud ahaantood. Marka taa iyada waa hambalyo labaad oo aan siinaya marka dalka iyo sidoo kale aan siinaya iyadana jaamacadda Goolisna ay hormuud u tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ku boogaadiyo ardaydan tacabkii iyo wixii lagu soo galay inay horay u wadaan, ay ka miro dhaliyaan, qolada iyo jiilalka ku xigana sidaasoo kale ay yacni usii gacan qabtaan baan doonaynaa. Halkaa inuu tacabkii ku lumana dooni mayno. Marka waalidkii soo gacan qabtay waan hambalyeenayaa, macallimiintii sidoo kale ay la shaqaynaysay ama kuliyaddan ka shaqaynaysay iyo guud ahaan Goolis macallimiinteeda waan hambalyeenaya horumarka iyo ma garanaysayay arrimahay keeneen. Taas waa mid. Waxaan aan bogaadinayaa, aanan dadkana u sheegaya inaan furayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadda journalismka. Waan jeclaan lahaa in la helo dad media ka dhisan, cilmi iyo aqoon iyo fikrad iyo experienceba intaba ka dhisan. Waan hambalyeyn lahaa. Marka waxaan jeclahay ardayda kala duwan oo gobollada fofog ka yimid qaarkood, sida Kismaayo oo kale, Cadaado, Jigjiga, ma garanaysaa, Boosaaso, Garoowe iyo Ceerigaababa. Marka dhammaantood guud ahaantood waan isku duubahayaa, waan u hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Doctor Maxamed Deeq Sugaal ayaa waxa uu sheegay inay socoto qaadashadii ardayda ee sannadda 2018, 2019 ee jaamicadda Golis.
Waxaa kaloo iyadana jirto hadda horta registrationkii wuu noo socdaa sanadkan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadaha kala duwan, waana laga dheehan karaa Golis qaybta mareegteeda.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.